Meeshaan waa meesha ugu khatar badan, ma garatay? Gaarigan meeshuu lugta dhigo, lugta dhig ya. Gaariba gaariga kale raadkiisa ha raaca. Hal sentimitir ha ka degin waddada ya.
Waa kooxdii Daacish ahayd oo markii lagu jabiyey dagaalka ay ciidamada Puntland kula jirta ee Calmiskaad ka soconaya. Markan waxa ay abaabulayaan waa arrin khatar ku ah nidaamka dowlad dhiska maamulka Puntland.
Khawaarijta laga kiciyey oo dagaalkii u adkaa uu ka dhacay halkan, waxaa kaga dhintay ilaa 115 nin baa buurtan iyo buurtan Bakti Weyn buurta loo bixiyey. Waatan waa meelihii uu ka dhacay dagaalkii u adkaa oo lala galay khawaarijta. Meeshaan ciidamada Puntland ayaa galabtii dharbaaxa kulul kaga dhuftay ilaa subaxnimadii.
Daacish waxa ay haatan faraha kula jirtaa waa arrin khatar ku ah ciidamada haatan ku sugan markaasi buuraha Calmiskaad, waana fariin ay waajib inagu tahay in aynu dhammaanteen aynu ciidanka ee markaasi xaq udirirka ah ee Puntland aynu uga digno, maadaama ay maleegayaan dhagar aad u weyn. Halka la yidhaahdo toga la yidhaahdo Tog Jacayl ilaa iyo haatan halka uu howlgalku marayo oo ah Dhahsaan, ciidanka markaasi ururka Daacish waxa ay markaasi ku duugeen miinooyin nuucooda aan horay loo arag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ilaa iyo haatan ciidamada dowladda Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka waxaa u suura gashay inay baxshaan miinooyin gaaraya markaasi ilaa iyo 20 miinooyin. Weliba ciidamada Puntland waxa ay sheegeen in miinooyinka qaar ay yihiin mid aan markaasi lagu ogaan karin qalabka ay wataan. Waa fariin digniin ah oo ciidamada howlgalka ku jira markaasi si weyn looga digayo. Argagixisadii sidoo kale waxa ay samaysay naqshad kale oo cusub oo u baahan in aynu inaguna aan ka daba tagno oo aan ogaano fashilinana. Waxa ay sameeyeen deegaan kasta oo ay ka baxayeenba waxa ay ku reebeen 15 ilaa iyo 20 dagaalahamayaashooda oo markaasi Daacish ah, si ay halkaasi miinooyin markaasi ugu aasaan ciidamada iyo dadka gurmadka ah ee markaasi buuraha Calmiskaad aadka ugu qulqulaya. Fariintan waa digniin, ma ahan fariin la dhaylsan karo, waana in aynu ciidamada dowladda Puntland aan uga dignaa arrinkan khatarka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaanan guda gelin waxaan kaa codsanayaa marka hore faahfaahinta inaad YouTube-keenna subscribe saarato, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad sii share garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aan xogta oo faahfaahsan idinka dabageeyo. Sida aan la wada soconno, deegaanada Puntland, gaar ahaan bariga fog ee deegaanadaasi, waxaa ka socdo dagaal markaasi lagu ciribtirayo islamarkaana lagu soo afjarayo nimankan cadowga ah ee Daacish. Daacish dagaalkii ka bilowday markaasi halka la yidhaahdo Kalabeer waa kaa maanta uu sii maraya markaasi Dhasaan. Waa 300 oo kilomitir ka badan ayay markaasi ururka Daacish markaasi si xoog ah looga saaray. Laakiin Daacishtii haatan waxa ay bilaabeen arrin dhagar ah oo weliba khatar ku ah nidaamka dowlad dhiska maamulka Puntland iyo weliba wasaaradaha amniga ku shaqada leh ee dagaalkan markaasi madaxweyne Siciid Deni uu xil saartay. Nimankii waxa ay bilaabeen in 15 ilaa iyo 20meeyo wiil oo aan nolol laga rabin in ay ku reebaan dhammaan deegaanadii markaasi lagala baxay. Toga Jacaylka u horeeya, deegaanka la yidhaahdo markaasi Turmasaale, Qurac, deegaanka la yidhaahdo markaasi Daasoon oo ay ciidanku haatan kusii siqayaan, intaba waxaa looga tegay niman maleeshiyaad ah oo markaasi ah niman markaasi si weyn u farsameyn yaqaan, isla markaana bartay miinooyinka dhulka markaasi lagu aaso. Waa arrin khatar leh. Ciidamada Puntland oo ah markaasi ciidamo iyo saraakiil aada u feejigan ayaa haatan ka war helay dhagarta markaasi ay maleegeen nimankan Daacish ah. Halkan oo ah aada arki kartaan waxaa la yidhaahdaa waa Toga Jaceyleed, waana halkii markaasi uu ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa ee ciidamada Daacish iyo kuwa Puntland dhex maray. Halkan mar qura waxaa ku dhintay 200 ilaa iyo 300 oo wiil. Ciidamada Puntland xilligan waxaa ka geeriyooday markaas dagaalka inta ka socday xilligaasi ku dhowaad 50 ilaa iyo 70 askar iyo saraakiil isugu jirta oo wiilal wiilal isla dhashay ay ku wada jireen. Daacish iyagoo haba sheeginba baktigoodaa laga tillaabsaday oo ciidamada dhinac ay u rideenba Daacish. Halkan waa Buurtan waxaa la yidhaahdaa markaasi Dacqurun. Waa goob marka aad tagtid sanka aad qabsanayso, qurunka iyo urka ma malayn kartid. Waa meydadkii iyo dhaawacyadii meesha ku baktiyey ee Daacish oo weliba qaarkood haadka uu cunay. Halkan marka waxa ay laamaha amniga goordhoweed ay ka baxsheen ilaa iyo 21 miinooyin dhulka lagu aasay. Saraakiisha halkan tagtay sidoo kale waxa ay sheegeen oo aada loola yaabay in miinooyinka qaar uusan soo sheegaynin jiheeyaha ay wataan. Barnaamijkan ama brograamkan miina baarista la isticmaalo, qalabkan waa qalab ay baxshaan dowladaha waaweyn sida Maraykanka, laakiin waxaa la yaab leh in raadeeradii ay wateen iyo qalabyadii ay wateen ciidamada Puntland uuba soo sheegi la'yahaba miinooyinkan meesha ku jiro. Haye, waa dhagar kale oo weyn, waxayna ku tusaysaa halkan miinooyinka ku jira inay yihiin miinooyin khatar ah oo u baahan ciidamada iyo saraakiisha dowladda Puntlandba inay ka feejignaadaan. Waxa ay ciidamada Puntland ku guuleysteen halka la yidhaahda markaasi Toga Jeceleed in ay ka saaraan ilaa iyo 20 miinooyin. Waxayna sidoo kale laamaha amniga ay sheegeen in buurahan ay ku dhuumaalaysanayaan 10 ilaa iyo 15 askari oo ka tirsan nimanka Daacish ee halkan laga saaray. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, deegaan Daacish laga xoreeyey sidee bay haddana ugu dhuumaalaysan karaan? Walaalayaal, waa su-aasha u baahan in maskax ahaan inagu aan u fakirno. Kuma dhuumaalaysan karaan deegaan si toos ah looga sifeeyey Daacish, laakiin waxay ku tusaysaa halkan, isla markaana fariinta ay dirayso ay tahay in weli haraadigii Daacish ay weli ku jiraan buuraleyda Calmiska, weliba deegaanadii laga xoreeyey. Fiiri, tusaale ahaan Toga Jeceleed bishaan horraanteediyaa laga qabtay nimanka la yihahdo Daacish. Halka la yiraahdo meesha oo howlgalka ka bilowdo la yiraahdo Kalabayr waa laga saaray. Waxaa laga saaray, allow aadabeerka u dhiman, meesha la yiraahdo Dhaasaan Qurac waa laga saaray. Meesha kaloo la yirahdo Tuurlibax waa laga saaray. Deegaanadaasi laga saaray Daacish, in maanta la leeyahay Daacisha miinooyin ka geysanayso ciidamay meesha uga tagteen, waa arrin khatarteeda wadata. Sidoo kale waxaa khatarteeda wadato aada loola yaaban yahan waxay tahay in ciidamadii dowladda Puntland qalabkii ama raadeeradii ay u isticmaalayeen miina baariska in miinooyinkii qaar uusanba sheegeenba. Halkaasina waxay u eg tahay in khasaare kale uu ka dhalan karo. Dowladda Puntland meel walba ay joogaan iyo geesiyaasha qaranka Puntland waan ugu hambalyeehaynaa guulaha taariikhiga ah oo ay mar walba ay ka gaarayaan markaasi nimankan cadowga ah ee markaasi dad iyo duunyaba aan reebayna Daacish. Laakiin ciidamada fariinta aan u dirayna waxay tahay in ay mar waliba la yimaadaan feejignaan gooni ah goob kasta oo ay xoreeyaan ilaa amnigeeda sida saxda ah looga sugay. Toga Jeceleed goormee la xoreeyey? Togaan goormee la xoreeyey? Waa kaa maantana miinaa laga sheegaa iyo in ciidamo markaasi Daacish ka tirsan ay weli Togo ay ku jiraan. Looma baahna walaalayaal, sidaas sax ma ahan. Deegaanka la xoreeyey waa in amnigiisa guud ciidamo gaar ah loo xil saaraa oo ay gacanta ku dhigaan, laakiin in laga maanta laga soo warinayo waa wax aada looga xumaado. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan barnaamijkan idinkaga dabageeyo. Xogta marka aan idinla wadaagayno waa xog sirdoon oo aad markaasi loo qariyey, waana dhagar ay maleegayaan kooxdan Daacish lano ee argagixisada ahee ee markaasi sii dhammaanayso. Ha dhaylsan marka xogtaan faafi oo meel walba gey, guruubyada ugu sheergaray saraakiisha ilaamaha amniga ee howlgalkan markaasi gacanta ku hayo iyo taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland ina Aadan Xaashi u sheergaray, la wadaag. Sidoo kale YouTube-keena kusoo biir. Waxaan sidoo kale idiin sheegaynaa daawadayaal in hadba updatingka iyo waxyaabaha ka cusub dagaalka ciidamada Puntland ee masoo jeestayaasha ah bishan barakeysan ee Ramadaan ay kula jiraan markaasi nimankan argagixisada ah ee Daacish ee markaasi buuraha Calmiska ka dagaalamaya in aynu daqiiqad daqiiqad aynu markaasi idiin soo update garan doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina ayaad ku mahadsantihiin. Nabadgeliyo. Waa habeennimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, waa habeennimo ay Arbaco sii baxayso, Khamiisuna soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad ee Maaj sannadda 2025,